Gabadhan yar ay dhashay inaan yarahay, marka anoo jaanis ka faa'iidaysanayo, gabadhan yariista ay dhashay Ruqya Qaadi Cabdi aa la dhahaa. Ayadaaba yar, anna baby-yaan ahay, Yaxyaan isku facaan nahay.
Facdama ma jirto.
Dadkii qaad u fahmaya markay Yaxya arkaan, wiilkaada waxaa kusoo arkay markay dhahaan, warkaas ugu jeceliya isagana.
Baraf ay soo maray wallahi. Maamo daraad imaata markay tiri, sheekh ani u baahna inaan la kulanay. Sheekh waxaan ku yidhi, anoo maamula meesha ka horeeya, balota waxaa xog u socota. Horta aan ku weydiiyey, sheekh cunudkiisa soo ma tiri iidan farxay madihiisa siyarta yani intii aan yaraa weli cadaya subxaan
الرحمن الرحيم. عم يتساءلون.
عن النبأ العظيم.
الذي هم فيه مختلفون.
كلا سيعلمون.
ثم كلا سيعلمون.
ألم نجعل الأرض مهادا.
والجبال أوتادا.
وخلقناكم أزواجا.
وجعلنا نومكم سباتا.
وجعلنا الليل لباسا.
وجعلنا النهار معاشا.
وبنينا فوقكم سبعا سجاجا.
سبعا شدادا.
سبعا شدادا.
وجعلنا سراجا وهاجا.
وأنزلنا من المعصرات ماء سجاجا.
ماء لنخرج به حبا ونباتا.
وجنات ألفافا.
إن يوم الفصل كان ميقاتا.
يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا.
ما شاء الله، حسبك. كذا فعلت.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Aada u mahadsan tahay. Xaqiiqatan maanta waxaan soo booqanay hooyo Ruqiyo Qaadi, ahna Sheekh Xasan Alwaajidi hooyadii, ahna annagoo dhanba hooyadeenna. Xaqiiqatan farxad gooni bay ii tahay inaan hooyo soo booqdo, inkastoo aynan ahayn markii ugu horeysay oo aanan magaalada Baydhabo aan imaado, ay ii tahay markeedii labaad. Xaqiiqatan hooyada in la booqdayo waa xaj, yani waa shay cadiima, waa shay weyn, waa shay qiimo badan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala caabudidiisa iyo weynidiisa kadib waxa uu raaciyey in waalidka loo samafalo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay marka uu yidhi wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a, Allihii kownkan khalqay, ummaddan abuuray caabuda oo cidna aynan cibaadadii waxba hala wadaajinina. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu raaciyey wabilwaalidayni ixsaana, labadii ku dhalay ee axsinuu bilwaalidayni ixsaana, yacnii wanaajiya oo ixsaan u sameeya labadii idin dhalay. Ixsaan ha loo sameeyo, wanaag ha loo sameeyo. Walaajli daalika marka waxaa ka mid a wanaagga waalidka loo sameeyo, waxaa ka mid a in lasoo booqdaa, in lasoo siyaartaa. Maxaa yeelay yacni Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, yacni qofka walaalka mu'minka ah qalbigiisu inaad farxad gelisaa waxay ka mid tahay nooc mina sadaqaday ka mid tahay. Famaa baalu labadii ku dhalay oo hooyo iyo aabba ah, oo ka waran qalbigooda aad farxad gelinaysid, kuna farxad gelinaysa aragtidaada iyo sheekadaada iyo la fadhiisigooda iyo la qosolkooda iyo la haasaawidooda iyo waqti la qaadashadooda aad ku farxad gelinayso, ayagaa u xaqnimo badan, ayagaa u xaqnimo badan xaqiiqatan. Marka inaan hooyo Ruqiyo Qaadi magaalada Baydhabo aan kusoo booqanayo, xaqiiqatan arrin weyn bay noola mid tahay. Qof ka weynoo ka munaasabsanoo maanta la booqan lahaana xaqiiqatan maba jiraba, maadaama saaxiibka Sheekh Xasan Alwaajidi hooyadii ay tahay, soo korisay, kusoo rafaaday, kusoo dhibtootay, waqti kaga Dhashay, haa, yani cafwan.
Soo dhashay horta, korisay. Waxaa lasoo kori meelaha laga soo helo mogta.
Ahna hooyo Xasan Alwaajidi hooyadii dhashay, adduunyadan sabab inuu maanta ku noolaado sabab ay u lahayd. Xaqiiqatan marka farxad weyn bay noo tahay booqashadeeda. Anugu si gaara Yaxya aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxaan leeyahay isagana saaxiibkay Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo wanaagga iyo ixsaanka waalidkii mar walba uu la garab taagan yahay, uu u samaynayo. Xaqiiqatan waxa maanta adduunyo ummad aad kaga horumari kartaa, facagana aad kaga dheerayn kartaa, dhaqaalo maaha, caafimaad maaha, xoolo maaha, magaca maaha, laakiin waa duco waalid. Waxaan marnaba aanan dhulka dhicin oo in lagu faa'iidayna la hubo waa ducada waalidka. Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, saddex qof baryadooda Ilaahay ma soo celiyo, oo hadday yaa Rabbi yidhaahdaan Ilaahay baryadooda wuu ajiibaa. Waxaa ka mid ahay ducaau lwaalidi liwaladihi, Waalidka haddii wiilka uu isaga uu dhalay uu Ilaahay u baryo subxaanahu watacaala, Ilaahay waxay ka mid tahay ducooyinka uusan dib usoo celinayn. Marka insha Allah tabaaraka watacaala, hooyadaan kusoo booqanay, farxad gooni bay noo tahay inaan kusoo booqano, Baydhabo kugu imaano, gurigaaga kugu imaano. Hadda ka hor ani keligay si gaara waa kugu imid, laakiin aniga Sheekh Xasan Alwaajid iyo wada socono inaan kusoo booqano, xaqiiqatan farxad gooni bay ii tahay, khaasatan anigu hooyaday weeye, maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala hooyaday uu oofsaday. Waa hooyada keliya adduunka maanta ii joogto oon dhibkayga iyo dhibteydaba aan la wadaago, culays walbo isoo koraba aan ku nafiso. Xaqiiqatan sheekadeeda iyo waqti la qaadashadeenan aanan ka daalin oonan ka caajisin. Xaqiiqatan marka laga soo tago waalidka Sheekh Xasannimo, anay waalid ii tahay. Marka insha Allah tabaaraka watacaala, hooyo booqashadaasaan ku nimid, farxad goonina way noo tahay, waana kaaga mahad celinaynaa caanaha geelka oo wanaagsan oo nagu soo dhaweysay iyo ukun oo original aan la cunayo waqti hore aan ugu dambeysay. Wax ukun feego gacan ku samaysaa waa ihaan Nairobi aan ku cunnaa. Marka insha Allah tabaaraka watacaala waa kaaga mahad celinaynaa intaasoo dhan. Ilaahay miisaankaaga xasanaadka ee aakhir Allah kugu kabo, dembigaagana Allah ku dhaafo, xumaanyaalkaagana Allah ku dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala salaadahaaga iyo soonkaagana Allah aqbalo. Ilaahay gefkaaga iyo geeridaadana ma kulansiiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala abaalkaagana wax kale ma dhihi karne, جنة الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا الله كديغو. جزاك الله خيرا جزاء.
Aan la kaftamo daa Yaxya, hooyo, horta ninkan saaxiibkeyga waa.
Eedan ogo.
Mideeda kale markuu joogo oo isla joogno, wuxuu aada u jecel yahay in la yiraahdo wiilkii Sheekh Xasan Waajidi waa. Yani waxay dadka waxay dhahayaan, waxay u malaynayaan in aan dhalay. Markaan gabadhan yar ay dhashay inaan yarahay, marka anoo jaanis ka faa'iidaysanay gabadhan yariista ay dhashay, Ruqya Qaadi Cabdi aa la dhahaa, ayadaaba yar, anna baby-aan ahay, Yaxyaan isku facaan nahay.
Facdimo ma jirto.
Dadkii qalad u fahmaya markay Yaxya arkaan wiilkaada waxaa kusoo arkay, markay dhahaan warkaas ugu jecel yahay isagana.
Barfa ay soo maray wallahi. Maamo daraad imaata markay tiri sheekh aanay u baahna inaan la kulanay. Sheekh waxaan ku yidhi anoo maamula meesha ka horeeya, balorta waxaa xog u socota. Horta aan ku weydiiyey, sheekh cunudkiisa soo ma tiri iidan farxay madihiisa yani intii aan yaraa weli cadaya subxaan lami aan intii Xamsi iyo Fawaazi isku mid nagana, yani weli yaraa macnaa ani yaraa.
Allah ku barakay, alxamdulilah.